Kulligii waa idin salaamayaa. Waxaan rabaa inaan marka hore u mahad celiyo saaxiibkay Weli oo xafladdan igu casuumay, anoo ka mid ah tiimka Cafis. Waxaan rabaa Weli Xaashi ha loo sabciyo. Weli arrintan cafiska waxay kaga taallaa beer, kaga taallaa wadnaha, kaga taallaa. Aad buu ugu shaqeeyaa. Xataa Soomaaliya keliya maahe, aniga waxaa ugu tagay Finland iyo Yurub, asagoo dadka dhexgalaayo, Soomaalida kulminaayo, uga hadlaya cafiska. Marka mar kale waxaan leeyahay aad iyo aad mahadsantahay. Cafiska waa laga hadlay. Cafiska waa wax muhiim waaye. Soomaaliya weliba waxay u tahay wax aad muhiim u ah. Saa ogtihiin, waxaan soo marnay dagaal sokeeye, dadkii isma wada cafin. Shiro badanaa la sameeyey, la kulmay, dib heshiisiin badanaa la sameeyey, laakiin markaas waxaan ku celceliyaa: yaa shiray, yaa isku yimid? Dadka waxaa iska hadlayey, dadka waxaa iska dilay, kuwa wax dilay, kuwa laga dilay iskuma imaan. Marka xafladahan oo kale waa muhiim. Waxaan kula talin lahaa tiimka Cafis oo aniga aan ka mid ahay, insha Allah tacaala, waa inaan sameynaa in la sii wado, in laga dhigo joogto, laga dhigo in bil kasta la shiro, xaafadahana la geeyo, xaafadaha la geeyo, degmooyinka. Aniga 2015-kii markii laga bedela safaaradda, waxaan socdaal ku maray waddanka oo dhan iyo dibadda. Waa la kulmay Soomaalida fara badan. Mar kasto waxay ka hadlaan ay rabaan inay hadlaan. Marka kulankan iyo kuwa la midka ah iyo kii hore oo tiimkan ay sameeyeen waxay furaysaa dadka inay hadlaan. Cafiska mar kasta waxaa la ammaanaa qofka wax cafiyey, laakiin waxaa kaloo muhiim ah qofkii intuu wax kaa hadleeyey, wax kaa dilay, qof kaa dilay, inuu ka hor yimaado, ku dhaho cafi ku dhaho. Qofkaasna wuxuu mudan yahay ammaanu mudan yahay. Aan iswada cafinno, aan wada shaqayno. Mar kale waxaan ballan qaadayaa tiimkan inaan taageeri doono. Shalay taageerayo, maanta taageeri doono, beri taageeri doono. Guulaysta, guulaysta. In maanta oo nala joogo wiilkan oo mataqaanaa calaamadaha suldhabaalaha ama sign language-ka dadka oo aan mataqaanaa maqalka naafada ka ah u sharxayo. Dadkaas waa dadka naga mid ah waaye. Waxay mudan yihiin inay naga mid ahdaan. Waxaa haddii wax maqlaynina loo fasiro, saanoo kale waxay ogaadaan. Aad waa mahadsantihiin.